Tababarkani ay soo qabanqaabiyeen kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo hay-adda SSRA oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa uu muddo 10 cishaa ka socon doonaa Hotel Rays ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo ujeedadiisu tahay sidii adeeg caafimaad loo siin lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan howlwadeenno caafimaad oo ka kala socda xarumaha caafimaadka asaasiga ee afarta degme ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkani mas-uuliyiinta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, xubno ka socday hay-adda SSRA, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, xildhibaano iyo xogayaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aya iyo Dr Siciid Axmed Walhad oo ka socday Jaamacadda Camuud, iyagoona ka waramay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Barnaamijka dad aad u liitaa loogu shaqaynaya oo ina cidina u garaabin oo geedaha hoostooda iyo guryaha hoostooda ku xidhan. In badan baan dhabarka ku sidnay, waxaana raadinayno, mar walba ku riyoonaynay, goormaad ku wareejin doontaan wasaaradda caafimaadka si ha u noqdo sustainable. Maantaan soo gaadhnay, Ilaahay baa mahaddaale. Laakiin maanta, alxamdulilah, meeshaad ka shaqaysaana nafteeday dawadu taallaa, wixii aad u baahateenna waa laynii keenaya. Marka waxaan nigu bogaadinayaa un inaad training-ka si fiican u qaadataan. Maalinta u dambaysa dee si aad ma baxaysaanna waxaan inii dhiibaynaa, inii sheegayna haddii ala yidhaahdo.
Mental healthku innaga meesha aad buu muhiim inoogu yahay, sababo badan dadkeennu aad buu ugu badan yahay. Daroogadan aad arkaysa, ama qaad ha noqdo ama waxaan kalena soo galay ha noqdo, traumaha ka yimid dagaaladii iyo ama mushkiladaha dhacay ka yimid ha noqdo, waxyaa iyo intii caadiya kulliba dee bani aadamka bersankii mataqaanaa uu iska lahaa dadka ummaddu kaga dhexaysa caalamka internationalka ahayd. Waxa oo dhan markaad isku eegto, nambarkeenu kulley aad buu sarreeya. Waxaan u baahannahay markaa in barnaamijkani waa barnaamij muhiima in tuulooyinkeenna iyo meel walba uu gaaro loogu meel kastoo hawl caafimaad taallo inuu gaaro loogu talagalay.
Dr Yacquub Ow Aadan oo ka socday hay-adda SSRA ee fadhigeedu yahay dalka Sweden oo tababarkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Visionkani waa vision aad iyo aad weyn weeyaan. Waa hawl aan rabno inay Somaliland oo dhan u noqoto bilow albaabkii loo maraayey ee beritoole Somaliland oo dhan ay ku baahdo, oo wasaaradda caafimaadku dhakhtar kasta meel kastuu joogo au daaweeyo cudurrada xanuunka, oon dib dambe loo odhan dhakhtarkaasi waa dhakhtarkii dhimirka ama dhakhtarkii waalida, cusbitaalkaasi waa cusbitaal, waa jeel majnuunka aan loo odhan. Dadka badankooga lagu daaweeyo ugu horeyn guryaha in lagu daaweeyo, number two in lagu daaweeyo primary health careka.
Intaa kadib xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyn oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama oo goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkani ayaa waxa uu yidhi:
Annaga farxad bay noo tahay. Mashruucani waxaa lagu tijaabiyu ka socday muddo dheer degmada Boorama. Degmada Boorama horumar badan bay ka samaysay. Meelaha guulaha ugu badan ka gaadhay waa degmada Boorama. Anugu aad baan ugu faraxsannahay inuu u fido degmooyinkii kalena.
Sidoo kale madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal, Dr Farxaan Cabdisamed Cismaan, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani, ahmiyadda uu bulshada u leeyahay tababarkani.
Marka patientadii awalba ay la kulmi jireen ayay qaybtii mental healthigana inay baadhitaankeygii ay ku daraan, dawadeedana ay siiyaan. Marka insha Allah culuumtiina waxaad ka qaadan doontiin trainingkan, waliba ayd mar hore soo qaadateen, laakiin refreshment baa laydiin siin doonaa si aad awoodda u saartaan dadkaa dhibaataysan ee gobolkeenna ku baahsan ee tuulo walba inoo jooga.
Haddaan nahay wasaaraddii, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay uguna kalsoonnahay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo hawshaa maanta aynuu taagannahay, maadaama tuulooyinkii iyo degmooyinkii aad joogtaan populationka ku nool uu ka qayb yahay qofkani ama nambarka aynu maxayd ognahay ay qayb ka yihiin, inaad inaguna qayb ka noqotaan follow upka la samaynayo iyo raadinta raadcada loogu jiro in dadkaasi aynu helno si bulsho caafimaad qabta aynu u helno haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo tababarkaasi soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii ka gobol ahaan si gaara baanu la soconnay oo dhow barnaamijkan in muddo aba, hadday noqoto fikir iyo hadday dhaqaalo noqotoba, aanu mataqaanaa barnaamijkan gelinay. Intaasaa muhiimaba in mataqaanaa bulshadii laga daweeyo qaabka qofka loola dhaqmayo, loola hadlayo, qofka macaanku hayo ama qofka dhiikarku hayo iyo qofka maanka ka xanuunsanaya inay yihiin dad isku mid ah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.